Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, ayaa u makhraati kacay hadalkii madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo kaga hadlayay arrin dhacday xilligii isaga uu xilka hayay Farmaajo, kuna dhacday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiim uu hogaaminaya oo xilligaasi mucaarad ahaa, kuna wajahnaa magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi aysan ahayn wixii looga hor istaagay arrimo siyaasadeed, balse ay ahayd arrimo technical, sidoo kalena garoonkaasi ay biyo galeen Beledweyne ee ay ku degi rabeen, naftoodana khatar ay ku jirtay oo sidaasi ay iyaga u badbaadinayeen. Haddaba daawadayaal, iyada oo ay soo baxeen falcelinno badan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalkiisa lagaga falcelinayay, laguna tilmaamayay in arrimo siyaasadeed uu joojinta safarkaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo markaasi ku wehelinayay safarkaasi ay ku tegi lahaayeen, waxa uu sheegay arrimahaasi inay ahaayeen arrimo technical. Haddaba waxaan idiin haynaa Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo xilligii Farmaajo madaxweyne isagana ka ah Hirshabeelle, oo si toosa uga maqhraati kacay, sheegayna in arrintaasi sida Farmaajo uu u sheegay inay tahay. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadalkiisa si weyn looga falcelinaya, sidoo kalena Villa Soomaaliya ay isku dayeysa in nidaamkeeda ay difaacato, kuna tilmaamaysay in Farmaajo isagaba dhabahan dhaba la mid aha uu maray una cuno qabateeyey xubno ka tirsanaa xilligaasi raggii mucaaradkaa oo ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale madaxweyneyaal hore iskugu jiray, ayaa markani gebi ahaanba soo afjarantay kadib markii la helay muuqaalka Maxamed Cabdi Waare. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu helay makhraatiyaal aad u badan, kuwaas oo iyaga uga makhraati kacaya hadalladii dhowaan uu sheegay iyo in hadalkiisa aysanba ku jirin wax markaasi wax isdabamarin aha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbadiisa ugu horreysay dhowaan jeediyey oo siyaasadeed ah, markaasuu kaga hadlayay wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka oo markani hal dhinac noqday, ayaa waxa uu noqday mid si weyn hadalladiisa loo qaadaa dhigayo, islamarkaana loo fasirayo, iyadoo qaarkood lagu tilmaamay hadalladiisaas inay ahaayeen kuwa markaasi aan waxba ka jirin. Haddaba.
Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi: "Madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, ee arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaha fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow." Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay: "Hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo, ee warka igala har, warka iga jooji, waa tegaynaaye."
2 saac iyo 27 daqiiqo waxaan wacay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ii sheegay inuu airportka ku jiro. Waxaan rabay inaan la wadaago macluumaadkaas oo aan idhahdo: "Madaxweynuhu, airportkii waa sidaas, annaga naftigeenu standby aan ku jirnaa." Runtii aadaan uga xumahay. Madaxweyne Xasan Sheekh si kulul ayuu wuxuu ii yidhi: "Adiga madaxweynea tahay, maxaa kaa galay mataqaanaa civil aviation?"
Riyaale wuxuu yidhi airportka dherarkiisu waa sideed iyo 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fadhiisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosha weyn oo runtii cargoga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Saas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas.
Xiriirkii aan la sameynay, muxuu ahaay, dadka dhulka jooga iyo AMISOM iyo guud ahaan, muxuu ahay, annaga Hirshabelle dadka jooga, xaaladda runwaygu waa soo hagaagaysay, laakiin weli recommendationku wuxuu ahaa diyaarad mataqaanaa weyn inaysan, muxuu ahaay, aysan isku degi karin. Macluumaadkii aan air operationska aan isla qaybsanay iyo messageyadii, haddaad doontaan waa idinla qaybsan karaa. Recommendationkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Fokker 50 inaysan ku degi karin oo weliba raran.
Technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed, oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah inaad diiddaan darteed yaa laidin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan. Taas markaan saxo, marka ileen beenta lagu soo celceliyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo "Been fakatay run ma gaarto." Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto inaan arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas. Madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad, Ee magaalada Beledweyne ah ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan, xaqna waa u lahaayeen inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyay diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiinaya hadda naftigeeda oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle. Waan ku yidhi, "Arrintan maxay tahay, madaxweyne?" Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi, "Madaxweynuhu, saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaashu baxayaan oo ay tegayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la oran jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi, "Waxaa soo baxday, maxaan ku raahdaa, message dhahaya safe ma aha, maxay arrintaas ku dhacday?" Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee haysta airportka wuxuu ugu jawaabay, NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay, dee UN-kaa xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi, roobab badan baa da'ay airportkana. The details way waxaan ka hadlayo si aan u saxo wixii dadku aamineen oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi, airportka dherarkiisu waa 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fariisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosh weyn oo runtii cargoga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Saas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas. Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi, "Madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaha fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow." Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay, hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo ee warka igala har, warka iga jooji, waa tegaynaaye. Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka. Ciidamadii meesha joogay oo Jabuutaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi safe ma aha, waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba. Arrinta saasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la clear gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen. Wax dowlad goboleedka Hirshabeelle ay shaqo ku lahaayeenna ma aha, wax dowladda federaalka ahna ay shaqo ku lahaayeenna ma ahayn. Macnaheedu waxay ahayd arrin technical ah, laakiin waa la isticmaalay, waa la siyaasadeeyey, waxaa laga dhigay madaxweynayaashii naftooda in khatar la geliyey, anigana naftigayga aan qayb ka ahaa. Marka labada arrimood laba arrimood isleh ma aha. Arrintan waa siyaasadaysan tahay. Xildhibaanadan sharafta leh oo damcay inay aadaan degaankoodii, wada tashi ay la galaan dowlad goboleedkoodii, arrintan dastuurka aan ay ka hadlaan, waa la xanibay, siyaasad baana lagu xanibay. Laakiin taasi waxay ahayd arrin technical ah, UN-ku ay qayb ka ahaayeen, AMISOMna ay qayb ka ahaayeen.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle inaan la wadaago, muxuu ahay, warar ilaa iyo saakay la isla dhex maraayay oo social mediahana wax badan la soo geliyey, dad mas-uuliyiinuna ay soo geliyeen, oo la xiriirta safarkii labada madaxweyne ee hore iyo wafdiga la socda ay ku tageen magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne, sidaad la socotaan, Waxaa ayaamankan oo dhan aan la tacaalayna furitaanka airportka oo marna xiran markii roob da'o, marna furan markii uu qalalo. Xalay, muxuu ahay, 8 saac iyo bar ayaa waxaa isoo wacay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo ii sheegay in wafdigaas uu Beledweyne kusoo wajahan yahay, maadaama asagoo hadda uu Beledweyne joogo, anigana hadda Xamar aan joogo. Waxaan u sheegay in, muxuu ahay, haddii roobabkii ilaa xala da'ayey, ilaa fiidkii da'ayey, haddii ay, muxuu ahay, aysan dhibaato xoog le aysan gaarsiin, in aniga iyo ra-iisul wasaaraha naftigeennu aan u soo soconno. Marka gurmadkaas guud oo dadka loo sameynaa inay berrito oo maanta ah inay maaragtay, maasha Allah, ay barako badan meeshaas ka dhici doonto. Sidaasaan, muxuu ahay, annagoo welwel ka qabna xaaladda airportka iyo xaaladda, muxuu ahay, runwayga ayaan ku kala seexanay. Saaka 6, 6dii waxaa ii soo diray warbixin aan idila wadaagi doono Joint Air Services, muxuu ahay, ururka la yidhaahdo oo hawada, muxuu ahay, informationkeeda lagu wadaago oo dowladda iyo AMISOM iyo UN iyo kulli informationka ay, muxuu ahay, ay ku wadaagaan. Waxaa la ii soo diray warbixin ah in 600 oo mitir oo runwayga ah, gaar ahaan dhinaca bidix, inay biyo fadhiyaan. Sawiradii waa la ii soo diray, inaysan diyaaraduhu ku degi karin oo ay ku simbirirxoonayaan, gaar ahaan diyaaradaha waaweyn, maadaama runwaygu uu yahay 2000 oo mitir. Haddii 600 oo mitir ay halaysan tahay, 1400 laga yaabaa in diyaaradaha yaryar ay ku degi karaan ama helicopterada. Recommendationkaasaa la ii soo diray. 2 saac iyo 27 daqiiqo waxaan wacay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ii sheegay inuu airportka ku jiro. Waxaan rabay inaan la wadaago macluumaadkaas oo aan ihahdo, "Madaxweynuhu, airportkii waa sidaas, annaga naftigeenu standby aan ku jirnaa." Runtii aadaan uga xumahay. Madaxweyne Xasan Sheekh si kulul ayuu wuxuu ii yidhi, "Adiga madaxweynea tahay, maxaa kaa galay, mataqaanaa, civil aviation?" Runtii waa runtiis. Badanaa anigu, mataqaana, howlaha diyaaradaha iyo wixii degaa iyo wixii kacaa iyo kuma mashquulo, laakiin maanta maadaama ay xasaasi ahayd, wafdiga socdaahuna wafdi muhiima uu yahay, laba madaxweyne, mataqaana, hore, xildhibaano, xaaladda laga dayrinayo, safarka uu yahay high profile, yacni go-aanka degidda iyo kicinta inaan anigu qaato ayaan go-aansaday. Waxaan ihi, "Madaxweyne, waa runtaa, laakiin maanta oo kale maaha. Maanta meeshaas wixii ka dhacay mas-uuliyaddeeda anay ifuushaa, anaana go-aankaas qaatay. Bal aan sugno almiino ilaa 5 saac, 6 saac, muxuu ahay, inay qalashaaba laga yaabaa." Runtii xiriirkii aan la sameynay, muxuu ahay, dadka dhulka jooga iyo AMISOM iyo guud ahaan, muxuu annaga Hirshabelle dadka jooga, xaaladda runwaygu waa soo hagaagaysay, laakiin weli recommendationku wuxuu ahaa diyaarad, mataqaanaa, weyn inaysan, muxuu ahay, aysan isku degi karin. Macluumaadkii aan air operationska aan isla qaybsanay iyo messageyadii, haddaad doontaan waa idinla qaybsan karaa. Recommendationkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Fokker 50 inaysan ku degi karin oo weliba raran oo wada buuxda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdiga la socda gurmaday u socdeen, degaankoodii u socdeen, karaamay nagu leeyihiin. Sababan annaga aan u hor istaagno ama aan u diidno ma jirin, mana jirto. Waxaan door bidaynay inaan maanta runwayga baxnaanino, berrina ay baxaan. Aniga naftigeygu hadda berrita inaan baxaan raba, Beledweyne aan aado ayaa ii qorshaysan. Nasiib darro, prime ministerka oo raaci rabay, aan ka faa'iidaysan rabnay, berri safar ayuu galabta yahay, ma suurtagelayso. Waxaan rabaa marka wararka social mediaha la gelinaayo, laleeyahay Hirshabeellaa noo diiday, muxuu raadaara nala ka dansaday, dowladdaa noo diiday, kanay ahayd, kaasay ahayd, muxuu ahay, wax jira maaha. Waxaan si gaara aan uga xumahay, baaritaan aan ku samayn doonaa shirkadda diyaaradda iska leh oo runtii si unprofessional u dhaqantay, oo wafdiga iyo madaxweyneyaasha mar walba lahaa, "Annagaa riskiga qaadanayno, annagaa riskiga qaadanayno, waa ku degi karnaa." Go-aanka diyaaradu inay dhulka ku degi karto, inaysan ku degi karin, go-aankaas pilotku iskama leh, rakaabkuna iskama leh. Waxaa iskale hay-adaha u xilsaaran iyo dadka dhulka jooga oo ka warrami kara xaaladda dhulka ku sugan yahay. Shirkadaasu waxay ku xadgudubtay Muxuu ahay, ethicska iyo professionalismka duulimaadyada. Waktigeedaanan muxuu ahay aan kala xaali doonaa. Hadda iyo dan diyaaraddii welwel badanayna gelisay, inay baxday, inay joogto, inay soo noqotay, inaysan mataqaana soo noqon, waa ku wareernay. Xataa civil aviationku waxay noo sheegeen diyaaraddii inay Beledweyne ku degtay in kale inaysan kala ogeyn oo raadiyaasha aysan ka jawaabeyn. Runtii welwalayna gelisay in diyaarad intaasoo mas-uula wadda inay raadiyihii laga wacay response ka bixi weyso oo iyadoo indhala degto. Waxaa kaloo naloo soo sheegay diyaaraddu inay dhowr jeer isku dayday inay runwayga ku degto, dhaaftay, soo wareegtay, ku soo noqotay. Riskiga intaas la eg iyo mas-uuliyadda intaas la eg iyo tahlukada intaas la eg shirkadaasaa qaadatay. Waana kala xisaabtami doonaa. Wafdiga iyo muxuu ahay iyo labada madaxweyne hogaamina hadday nabad ku degeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annagana kurbadii waa naga degtay, laakiin sida ay yeelaan iyo sida maanta wax u dhaceen si laga fiican yahay ahayd.